Inkastoo la saadaalin karin xisbiga si rasmi u guulaysan doona doorashada madaxtinimo ee nagu soo foolle, haddana xisbiga mucaaridka Wadani 7da maalmood ee u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland oo maanta ku ekeed waxa uu ku soo bandhigay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wacdare saxiigay oo la yaabkooga lahaa, kuwaasoo muuqday in xisbiga Wadani uu magaalada Boorame ugu awood sheegtay xisbiyada kale koo loolamaya doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Xisbiga Rajada Shacabka Wadani oo maanta isagu ahaa xisbiga soo gebagabeynaya ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa ku soo bandhigay magaalada Boorama wacdarihii ugu la yaabka badnaa, kaasoo gebi ahaanba taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Boorama ay gebi ahaanba subaxnimadii hore soo buuxdhaafiyeen barxadda khayryada magaalada Boorama, isla mar ahaantana fagaaraha khayryadu uu gebi ahaanba deeqi waayey taageerayaasha xisbiga Wadani. Calanka astaanta waa xisbiga Wadani ayaa gebi ahaanba lulayeen kumanaan kun isaga kala yimid ee xafiisyada kala duwan ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Boorame kusoo biyo shubtay barxadda khayryada, kuwaasoo ku dhawaaqayay erey ay ka mid ahaayeen. Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, Danjiri Ambasador Maxamed Cali Cabdi, ayaa kala qaybgalay kumanaan kun ee taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Boorama dabaaldegowgii ugu dambeeyey. Intii munaasabadda socotayna hadaladii kala duwan ee goobtaasi laga soo jeediyey waxay u dhaceen sida tan.
Soo xodxotay ma jirto cid la soo. Dadku waxay ku yimaadeen rabitaankooda, waxay dadku rabaan inay isbeddelka keenaan.
Sida kale innagu khaatumadii baan nahay, khaatumal khayr Allah inaga dhigo.
Oo aygu leedahay quraanjoy ku quuso, Awdal waa waddaniisa maaha.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa sida ay diyaarka ugu yihiin shacbi weynaha reer Awdal in ay codkooda ku hubsadaan xisbiga Waddani.
Waxaad ku saaqiday ood ku dhacday hoggaamintii waxbarashada, waad ku dhacday. Buugtii baad baayac mushtari gelisay, buugtii baad baayac mushtari gelisay, ardaydii Somaliland baad khiyaantay.
Qofkii garan waayow, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha beelaha komishinka ee meesha jooga la kaashada.
Badaluu Kulmiye, badaluu Kulmiye.
Waxaan soo gabagabaynaynaa 7dii sane ee qabyaaladda iyo xumaanta iyo dhibta uu ku haya xisbiga Kulmiye eenu soo adkaysanaynay.
Guulaysta.
Maanta waxaad muujiseen cududiinna.
Way ooyayaan, guushii baa u muuqata, guusha aynu helno guul.
Waxaynugu baraarujinayaa inaynu codka siino maalinta 13-ka Nofembar xisbiga Waddani.
Aan noqonno ummad isku tashataa, ummad midaysan, ummad dadaasha aan noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland inay guulaysato, Waddani inuu guulaysto, Somaliland dhammaanteed ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Ree Awdal ha guulaystaan, ree Salal ha guulaystaan. Inta maanta khayradda joogta iyo inta kaleba waxaan leeyahay, codkeennu waa maalinta Isniinta iyo Waddani, sow ma aha?
Si kastaba haatee, 21kii cishay oo ololaha doorashooyinka Somaliland ka socdeen guud ahaan Somaliland, isla mar ahaantana xisbiga Wadani uu lahaa 7 maalmood, ayaa magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal waxay noqotay magaalada keliya ee xisbiga mucaaridka Wadani uu ku leeyahay taageerayaasha ugu badan ee Somaliland. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.